Si toosa kabihii baan xidhay, Cabdiqaadirow. Waxaan ka dhashay faamil lacag leh, faamilka sare weeye, adeeraday, eedooyinkay, laakiin anagu aabbahay wuxuu ahaa nin aad u faqiir ah.
Haye. Aabba faqiir u ahaa?
Haa.
Haye.
Waxaan garaadsaday markaa aabbahay iska xanuunsado, sonkor amba macaan iyo dhiikar leh oo aan itaal badan iyo awoodu ku shaqeeyo aan lahayn.
Alla u gargaar yaa rabbi. Haye.
Xaafadaydu waxay deganaayeen guri yaroo buush ah ooday ku wareegsan tahay sandaqado yaryar, adoo meel iska dayaca, nolol aad u hooseysa.
Waa gartay. Ila gura sheekada.
Laakiin adeeraday dad taajiriina oo magac leh oo wadanka hadday tahay iyo hadday Kenya tahayba aad magac uloo laga dambeeyo wey.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hooyaday markaa maqaaxi bay shidi jirtay, maqaaxidaasay nagu korin jirtay waxay ka soo hesho.
Haye.
Maalintii dambe in xoogaa soo gaadhay oo hooyaday iyadoo uur leh maqaaxida shidaa, iyadoo umulay shidaa, anigu markasta waan caawiya, waan garab istaagaa. Caruurtaydu waa ilaa 10, cidina wax ma dhigato, leanna nolosheedii bay la daala dhacaysa hooyaday quutalyoomkayagi, laakiin waxbarasho iyo lacagay waxbarasho nagaga bixiso iskuulaad walaa madarasada ma hayso.
Waa waree, sheekadu meel macaan bay ku bilowmatay, si macaanna u socotaa. Sheekadan ila gura, reer commenti idinkana sugaya. Ku soco.
Markaan Cabdiqaadir oo soo gaadhay 14 sano, inani waxay igu tiri, hooyadaa waa adigan la shaqeeya, hooyadaa halkan maqaaxidan iyo waxba badan idinkama soo gelayaan, ka waran haddaad tagto Nairobi? Nairobi haddaad tagto waxaad ka heli lahayd shaqo fiican, hooyadaana waxaad u noqon lahayd garab buuxo, waad caawin lahayd.
Haye.
Oo walaa xaggaan mara, halkaasaad maraysaa, gaari baad halkaa ka raacaysa, halkaasaad tegaysaa, magaaladaasaad tegaysaa, saasaad Nairobi u tegaysaa, shaqo fiican baad ka helaysaa, hooyadaa garab baad siinaysaa.
Haye. Haye.
Waan baxsaday, hooyaday waan ka baxsaday.
Yaa.
Hooyaday waan ka baxsaday. Waxaan u baxsanayaa inaan soo shaqeeyo oon hooyaday wiil iyo gabadhba anigu u noqdo.
Waa waree, talo ma ku soo guuleysan doontaa? Waa gartay.
Markaan marayay Kismaayo, markaan marayay baan waxaan u tegay guri adeerkay leeyahay. Deetana waxaa laygu yiri, xagaad u socotaa? Markaasaan ku yidhi, waxaan u socdaa Nairobi baan u socdaa, halkaasaan rabaa inaan tago, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, hooyaday caawiyo. Ma annagaa dhaqan u leh gabadh yaroo meelaha warwareegtay, gabadh yaroo meelaha socsocota? Gurigan horta gurigan ka shaqee, marti ma tihide, kac, gabadhi marti ma noqote.
Haye. Ma adeerkaaba kula shaqeeba?
Islaantuu qabay iyo caruurtiisii, haa. Gurigan horta ka shaqee, bal horta marti ma tihide, kac, naage marti ma noqote. Waa qodobkii koowaad.
Haye. Haye.
Qodobkii labaad waxaa la yidhi, gabadhan yaroo ordaysa meelahan intay ceeb inoo soo jiidi lahayd, inagoo reer hebeloo magaca leh, waa inaynu nin ku darnaa, hadda tamaandhay noqotay mar hadday 14 jir tahay.
Haye.
Waxaan maqlay hanti baan maqlay in la doonaya nin laygu daro. Aniga hadafkayguna nin ma ahayn iyo guura, wuxuu ahaa inaan hooyaday aan garab siiyo iyo aabbaha iyo reerkeega.
Waa gartay. Haye.
Reerkii ka sii baxsaday, Nairobi baan tegey. Nairobi markaan tegey waxaan u tegay islaan eedaday ah.
Haye.
Islaantii eedaday waan uga sheekeeyay xaaladda xaafadayda ku sugan yihiin, iyaguna way og yihiinoo dee caad kama saarne. Waxaan ku idhi, anigu waxaan u imi inaan halkan ka shaqaysto, hooyadayna aan caawiyo.
Haye.
Waxay igu tiri, anagu dhaqan uma lihin gabadh yaroo meelaha ororodee, maxaad shaqaya waxaa ku falaysaa, nin baa lagu siinayaa, iska guurso, meel deg.
Haye. Hablo, go'aanka labada go'aankii baad qaadi leedeen: inaad hooyadaa u soo shaqayso, inaad nin guursato ood meel degto. Kulleyba guur baad u joogtaa. Waan guursan lahaa waa oohinta, hooyada inuu shaqa tegi lahaa waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi islaantu markaa carruur yaryar bay haysato, waxaan ku idhi aroortii salaada subax baan kacayaa, carruurta quraacda waan kuugu diyaarinayaa, iskuulaadka waan kuugu diyaarinayaa, gurigaan kaaga sii shaqaynayaa, 9-ka subaxnimo markay tahay baan baxayaa, yaa rasaaqiyo fitaax baan odhanaya, waan soo shaqaysanayaa, maalintii oo dhan meeshaan ku maqanahay hay weydiin, habeenkiina waan kugu imanaya, waxaan kula qaban kara waan kula qabanaya. Anigu guur iyo sheeko iyo nin iyo waxaa uma socdo.
Wallahi Fariid baad samuuradda Fariid ka soo dhiga. Caawa gabadh Fariiday wadaa. Ilaahu gabadha xaaladaha ku jeexjeexin. Hee.
Cabdiqaadir oo hooyaday baa iga daba timi. Hooyaday markay iga daba timi waxay ku tiri, "Kaale hooyo, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Oo ila baxday. Waxay igu tiri, "Hooyo, ina keen, inan yar baa tahay, cad bisil baa tahay, haddaad soo kacday, anigu kuma qalbisami inaad iga soo maqan tahay, wadnahayguma fadhiyo ee iraac."
Hooyo. Haya.
Waxaan ku iri, "Hooyo, kuma raacayo. Ilaa maantan 10 sano jiray, ilaa maantan 14 sano soo gaadhay, maqaaxidaasaan kaala shaqaynayay. Waqtiga aan cunaynona ma dhaafsiisna. Halkan waxaan u imi inaan ka shaqaysto, waxaan doonaya inaan shaqeeyo, waxaan doonaya inaan adiga ku garab istaago. Hana iga baqin aniga inaan wax ceeba ama wax adiga sharaftaada dhaawacaya ama reerkayga sharaftooda dhaawacaya inaan sameeyo."
Ilaah hooyooyinka dhammaantood inta nool iyo inta dhimatayba u naxariiso. Aakhriya adduunba. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadii anagoo halkiisku ooyeyna iska anbabaxday, iyadoo la leeyahay iyadaa gabadheer waxaa ka dhaadhicisay, iyadaa ku tiri shaqee gabadheer, iyadaa waxaa dhegaha ugu shubtay, xagaa lagu arkay gabadheer intaa leego suuqa gasha ay leeyihiin. Reerkii anigu marka aan ka dhashay eedooyinka iyo ay hooyaday waxa weeyaan ku dhaga hadlayaan ayay hooyaday iska tagtay.
Haye.
Gabadh waxaa laga geeyey eletriyaan ahayd oo koofeer haysatay.
Waa gartaa.
Gabadha markaa waxaan rabaa inaan koofeerkeeda xinaha ka barto. Aroortii 9-kan tagaa, koofeerkan dhaqaa, muraayadahan masaxaa, meel kastaan nadaamiyaa. Markay hadhow gabadha xinaha sameynaysa timaada, gabadhaas anag fadhiistaa, xinahan ka barta.
Haye.
Xinahan aan ka bartee gabadhan inta aan u qabanayaa ka badan, li'aano xinihii baan bilaash ku baranaya. Gabadhii ayaa iga heshay markaa qoftan xooga furan ee muraayadihii kiliin garaysay, koofeerkii ka shaqaysay, aroortii xilligaa imanaysa, wax kasta dhag ka dhigaysa, qalbiga fudud ee xinihiina baranayso. Waxay igu tiri, "Caadi baan kuu shaqaalaysiinayaa, ee waxaa samaysaa aroortii hore u kaale, 7-da kaale, 2 saacadood ka hor kaale xilligaa timaado."
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Xilli horaan islaantii u kacaan u shaqayn jiray aroortii, xilligii horaan u shaqeeyey, waan ka baxay, koofeerkii baan tegey. Lacag yaroon markaa ii qalmayn ayay isiisaa, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama xoogaa yaroo lacag ay siiso.
Haye.
Lacagtan markaa wayla noqon weyday inaan wax inta yaraan helaba xaafadda iyada u diro, de wuxuuba xawaalad bay noqonaysaa taarka la dhigayo. Laakiin waxaan rabaa inaan uruuriyo oo mar lacag yar isku fiican oo dee dhuc inaan xaafadayada u diro.
Haye.
Lacagta yara isiisa waan uruuriyaa, lacagta yara isiisa waan uruuriyaa, lacagta yara isiisa waan uruuriyaa. Markaan dhowr bilood gabadhii u shaqaynayo, xoogaa yaroo lacaga haysto, isle hadda reerkiina waxbaad u diri karaysaa. Bay igu tiri gabadhii, "Waan guurayaa anigu, waddankaygii baan u guurayaa, alaabta koofeerka inaan iibsadana ma awoodo, waqti badan ma haysto. Waxaan sameynayaa meeshan yar ee koofeerka ayaan kugu wareejinayaa ee adigu shaqayso haddaad rabto."
Maasha Allah. War maasha Allah. Haye.
Farxad waayahay, meeshii yareyd bay igu wareejisay. Meeshii markay igu wareejisay, anigu markaa koofeer iyo makeupna ma aqaani, xinihiina bartayo, laakiin si fiicanna tafuguma noqon, kuma shaqaysan karayo farsamadii koofeerka. Maxaan aqaanaa? Maqaaxidii hooyaday aan la shidi jiray.
Armay meeshii koofeerka maqaaxi ka dhigtaa. Wallaahi waa mucjiso. Waa run. Qofku wuxuu yaqaanaa u fiican. Waan gartay.
Kildhi baan soo iibsaday, miisas yaryar iibsaday, miisas yaryar baan soo iibsaday, kooba baan soo iibsaday, maqaaxi shaah baan ka dhigay. Tii markaada shaah baan idiin shubayaa, soo fadhiista.
Koofeerkii dhamaaba. Haye.
Maqaaxi shaah baan ka dhigtay. Shaahiyo ii kala socda, Cabdilqaadirow, ina yaro waxaan ahay qurux badan oo kala qayb qaybsanoo Ilaahay qurux siiyo, qofkii arkaaba uu iska caashaqayo. Laakiin anigu markaa sheeko iyo guur iyo waxaas iguma jirtay, reerkayagii iyo gurigayagii dayacnaa iyo aabahayo bukaan ahaa iyo wixii baa saa iigu seef garaysa.
Haye. Faadimo Shahle imsaa shaaxa ka shubanaya caawa. Qosolka u wada taabta. Inta shaaxa ka shuban lahayd.
Taatay oo dhan.
Caawa ka iibsan lahayd. Ku soco.
Lacagta un haygala kicina. Deetana waxa dhacday,
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii haddaan 2 bilood ka shaqaynayo shaahi ay ii kala socoto, dadkoo dhan ii yimaadaan oo shaaha iga shubtaan oo shaahi uu ii kala socdo, ayaan maanta dambe taleefon garaacay xaafadda hooyaday. Hooyaday baa lai soo xidhiidhiyey. Hooyaday baan, "Hooyo, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Hooyaday waa isku oyda, "Hooyo, ma nooshahay? Hooyo, see tahay?" Markaasaan ku, "Hooyo, waa fiicanahay, halkaasaan jooga, halkaasaan ka shaqaystaa, gabadhaasaan u shaqayn jiray, lacag fiican imay siin jirin, haddase meelaan anigu leeyahay ayaan ka shaqeeyaa, lacag fiican baan ku shaqeeyaa." Lacagtii u horreysay baan u diray.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sabuuradda maasha Allah ka dhiga.
Ilaahayo, gabadhan wax xun ha tusin. War sheekadu macaana, laakiin gabadhan talow yaa xumayn doona? Haye.
Lacagtii u horreysay markaan u diray, Cabdilqaadirow, ee la arkay inaan shaqaysanayo, adeeraday waxay go'aan ku gaadheen: waa maxay gabadheer in ceebaysay? Waa maxay naagta maqaaxida shidanaysaa? Waa maxay naagtan ragga dhex boodaysaa? Waa maxay naagtan shaaha karinaysaa? Waa in nin lagu dara.
Adkaatay, dul hore ka adkaatayba, bismillah, haya.
Waa in nin lagu dara. Anigu nin ma rabo. May, waa in gabadha nin lagu dara, waa khasab. Anagu ab iyo isriisin toonaba uma lihin wax shaah kariyo, wax meelaha ragga dhex fadhiisto la yiraahdo ina hebel baa halkaa shaah ku karinaysa. Cabdiqaadir, waxaa la keenay nin South Sudan ka yimi oo adeer markaa iigu beegan ayaa laga keenay. Ninkii markii laga keenay baan isiri dee meheradaydii hadda unbay meheradii ii kala dhaqaaqday, hadda baa noqday qof shaqaysanaya. Waan arkaayo waa lay jujuubayaa, khasab baa la rabaa ninka in lay siiyo. Waxaan isiri haddaba baxso. Habaryartay baa markaa waxay igu tiri: "Habaryar, ha baxsan, waxna ha samayn. Waxaad samaysaa, ninka waxaad tirahdaa inaan anigu la hadlaan rabaa, deetana xoola ku xidh. Waxaa laga yaabaa inuu xoolaha intuu bixin kari waayo uu kaa tago."
Waa garteen.
Xoolo ku xuje. Maxaad ku xujayn lahayd inaanay ninkaas? Lacag imise baad ku xujayn?
Hablo maxaad ku xujayn leydeen? Thank you, Muna, aad baa umahadsan tahay.
Queen. Thank you.
Samuuradana hal mar Muna thank you kusoo qora. Inantaas maanta dhan meesha inoo qurxinaysa. Hal mar Muna thank you kusoo qora. Ina Yuusuf lagu dhufay uu kaa dhacay subscribe soona dhowow. Maxaa ku xujayn leydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ina yar baan ahay, guriga waxaan kusoo koray aad dee noloshooda u hooseyso. Lacagtu qiimahay leedahay iyo dahabku qiimahay leedahay iyo wax badan oo qof lagu xujayn karayo ma garanayo. Deetana ninkii baan kuhi waxaan doonaya ninkaasoo ima siinaysaan? Haa, waxaan rabaa ninka inaan la hadlo. Waaya, ninkii markii lai keenay ee aan ninkiis aragna, waxaan ku uri: "Maanaad doonaysaa?" "Haa." "Oo anaad rabtaa inaad i guursato?" "Haa." "Waxaan rabaa meherka ka hor 200 oo garaam oo dahaba."
Yaa.
200 oo garaam oo dahaba markaa aniga agtayda waa, maadaama nolol hoose kusoo koray, waxay ka tahay wax weyn oo aanu bixin karay.
200 gram markaa waa imse doolar? Soo qor hablo bal. Haye.
200 oo garaami malaa waa 10,000, laakiin waa $10,000 haddeer waqtigan, laakiin waqtigaas 900 oo lacagta maantaaba u dhigata, waayo waqtigaa dahabku qiimo badan ma lahayn.
Haye.
Ma 200 oo garaam oo dahaba? Haa, 200 oo garaam dahab waan ogolahay buu yiri. Waan ogolahay. Waan ogolahay markuu yiri, Cabdiqaadir, habaryarta baan ku noqday. Habar saasuu igu yiri, hooyaday baan la hadlay, hooyo ninkii saasuu igu yiri, anigu ma doonayo guur, inaan guri galo ma rabo, inaan kuu shaqeeyaan rabaa, inaad kuu shaqeeyo. Waxay tiri habaryarta iyo hooyaday waxay igu yiraahdeen iska guurso. Hooyaday waxay tiri: "Hooyo, iska guurso, anigu waan ogahay inaad ii shaqeynayso, laakiin waxaan ku qalbisanahay inaad gurigaada adigu leedahay iska gasho, waayo aniga wadnahaygu ma fadhiyo. Markaa iska guurso, Ilaahay wuxuu kaaga soo qaado eeg, waxa weeyaan noloshaada iska dhiso. Annaga markii horeba Ilaahay baanu hoos joognay, Ilaahay wuxuu noogu talagalay ee noo qoray markaanu xab iyo biyo ahayn buuna na siinayaa, adiguna gurigaaga iska dhaqo." Ninkii 200 ee garaamisii ee dahabka ahaa hooyaday baan u dirsaday lacagtii, laygee, lay aqalgee, ila wareeg Suud Suudaan iyo xaggaasuu ila degay.
Haye, ninkii kula tegba South Sudan buu kula tegey?
Haa, xaggaasuu ka shaqayn jiray. Xaggaasuu ka shaqayn jiray, kambani weyn buu meesha ku haystaayo, noloshiisu de waa nin waxa weeyaan ay u kala socoto. Cabdilqaadir, hooyadiis iyo walaaladiis intaasaa ka go-anoo naagta nin inankayga xujaysay ee 200 oo garaamo dahaba ku xujaysay wayba yastay bay taagan yihiin. Anigu ma og, reerku ilamana soo xidhiidhin, aniguna maan raadin. Guri weyn buu i geeyey ninkan kaambanigiisa. Markaa shaqaalo badan baa ka shaqeeya, shaqaalahaas markaa suuqay cuntada ka cunaan. Deetana mid shaqaalihii kamid aan la hadlo: "Waa cuntada xaggaad ka cuntaan?" Markaasuu yiri: "Suuqa." Ka warrama haddaan anigu cuntadaa suuqa ka cunaysaan, lacagta aad isku soo dardartaan, anigu aan idiin kariyo.
Nin lacag baa guursaday, laakiin weli maqaaxidii ma ilaabin inay saas shaaxina shushubto.
Canti waxa qaadka barataan haddii la gooyo gumudka la dhaqaaqa.
Waa xaasley. Haa, ilaah bada ku dhaare, adigoo nin lacag la ku qabo shaaxley ma noqon lahaydeen? Faadimo way saxsantay, waa oohinta ma saxsana. Iimaankii la aday waa qosolka, iimaankii la aday taabta ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkani biil wax dhaafsiisan ima siiyo, reerkaygina wax ma ogola. Aniga waxaa igu seef garaysan faamilkaygii iyo hooyaday iyo aabahay iyo dadkan ka imi
Haya.
iyo walaaladayoo wada bilaa waxbarasho ahaa, inaan walaaladay waxbarasho ka bixiyo, inaan reerkayga wax u qabto, inaan aabahay dhakhtariyo, inaan aniga brograamyadii markaan xaafadayda kasoo cararayay igu furnaabaa weli igu fura.
Waa gartaa.
Inankii wuxuu yidhi walaa waa si fiican. Gabadh markaa madowga baa ii shaqaysa, lacagtiiba isku soo dardareen, dhacdhacdhacdhac waa laga keenay. Waan soo adeegay, gabadhii madowga ahayd iyo annagaa cuntadii kala tuurnay, waan u bahal keenay, safaari baan uga wada dhignay, gaari baa u qaada meeshuu u geeya.
Haya.
Cabdiqaadir oo cuntadii laba waqti baan u kariyaa, lacag fiican baa markaa lacagta isku soo dardaraan, intanaan iyaga geliya maahe, lacag fiican oo faa'iidaa baa iiga soo baxda. Xaafadeedii baan u diray, inamadeedii baan waxbarasho ku daray, aan waxbarasho ka daba taga, inamadeedii waxbarasho ku daray, aabahay baan dhakhtar geeyey, aabahay dawooyin baa loo soo qoray. Lacag Haa, lacag yar baan ayuuta ku galay.
Maasha Allah.
Waxaan xiraynay lootarigii koowaad, inan baan ku curtay, haddana inan kalaan ku inan baan ku xejiyey, haddana inan kalaan ku xejiyey, laba mataanaa baan haddana dhalay. Ilaa hadda reerkiisii, hooyadii iyo walaalihii ilama soo hada, anna ma raadsado.
Haye, maxaa soo socda talow? Haye.
Laba boos ayaan xaafadeydii u iibiyey, xaafadeyda noloshoodii soo iftay oo walaaladay waxbarashooyin baan ku daray oo aabahay anigan dhakhtar geeyey oo laba boos ama laba jago oo kuwan guryaha laga dhisaa ayaan iibiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu igu yiri markaan labadii mataanaha dhalay, markaa shan caruuraan saa ku haystaa, wuxuu igu yiri "Waxaan doonayaa inaan xaafadiinii iyo dhulkii aad tagto ood soo eegto xaafadiinii, ee diyaargarow, caruurtaadana dharkeeda diyaarso."
Hayaay, adkaatay. Adigoon dalban buu kudhi xaafadiinni baan ku geynayaa.
Ah.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Ma xaafadayda aad geenaysaa? Haa, waayahay. Queen.
Thank you, Hibo.
Thank you.
Haye.
Dabeetana, waxaa dhacday Queen taraag bay wadataa iyadoo ay leedahay, laakiin weli may baran meesha libaaxa laga
Ay baranaysaa, baranaysaa Hibo Queen. Hibo Queen. Iska baranaysaa.
Dabeetana
Horta hablaha Queen oo dhan u raacsiin waa faxaliin. Bal adigu Queen.
waa boqorro. Wallahi real.
Hiba Queen. Hebla Dacar Queen. Ku soco.
Aada Cabdiqaadirow, inankii waayahay baan ku dharkii baan diyaarsanay oo weliba dharkaygii dee in kooban ila waan soo noqonaynaa ayaan boorsadooyinkii ku guranay, wii kaxeeyey, xaafadayadii baan tegey. Xaafadaydii markaan tegey wuu soo laabtay, bishii baa dhammaatay, odaygii biil nooma soo diray.
Adkaatay. Yaa.
Bishii baa dhammaatay, biil nooma soo dirin. Bishii kalaa dhammaatay, nooma soo dirin. Tii saddexaad baa dhammaatay, nooma soo dirin. Waan la hadlo, waxaan ku uri maxaa khaldan? 3 bilood baan meeshan fadhinaa, biilna nooma soo dirin.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxa khaldan aniga reerkaygu horta way ku neceb yihiin. Reerkaygu waxay kugu neceb yihiin xujadii lambar kow aad i xujaysay, dahabkaygu xujaysay.
Waa kow.
Qodobkaad kusoo noqonaysid waxa weeyaan inaad anigoo aad xaaskayga tahay aad soo noqotid, maqaaxidan iyo waxaanaad walaaqanaysana aad joojisid, reerkiinana waxaad taraysana aad joojisid, gabadh la qaba aad ahaato.
Waa wareey. Reerkiinana aad waxba tari karinba.
Haa, waa inaad gabadh la qabo aad ahaato.
Haye, ma ogolaan lahaydeen hablow? Shan carruurna waa haystaan, laakiin ku darsada oo hadhow cidiida ku biirisaad waa haysaan. Ma ogolaadeen? Waa qosolka, waa ogolaan lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxay leedahay hooyo iska ood iska annaga intaad noo qaban karayso noo qabatay, na soo caawisay, wiil iyo gabadhba adigaa inoo noqday, adigaa noloshayda ifiyey. Maanta alxamdulilah dadkaa wax waad wada bartay, hadday wax qabsanayaan gurigaaga iska tag, waxbana hana soo tarin, noloshaada dhaqo.
Haye.
Laakiin aniga iima dhadhamayso reerkayagii oo gaajoonaya inaan anigu dhirgo.
Waa gartay.
Bishii afaraad baa dhammaatay, nooma soo dirin. Shanaad, lixaad, toddobaad, 8 bilood markay marayso aanu weli shilin noo soo dirin.
Unbaan maalintii dambe la hadla, waxaan kuri: "Walaal, dhegeyso, hadarba biil iima soo dirtid. Haddaadan doonayn carruurtaada inaad soo biilato ood nolosheeda bahalkiyeyso, anigu ciddaan wax siinayo, ciddaan u shaqaysanayo, xoogay baan ku shaqaysanaya, waxba kaama geline. Dee walaa, maad soo furto, warqadaydi siisi."
Haye.
Walaalkii Shakiira waxay tiri inuu isa sabaar rabeeyey markiiba wuxuu: "Ma warqadaad rabtaa? Haa, dee waan ku furay."
Ah, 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 ah. Haye.
May furtay? Haa, waay raxmaday furan. Hooyadii baan u tegey. Anigu ninkan dee waan rabay noloshiisa, oo maadaamaan caruur u dhalay oo ahaa qofkii u horeeyay aan koolka ka qabtay uu ahaayo, waan iskaga faraxsanaa noloshiisa, laakiin jacayl ma jirin. Waxaan ku uri: "Walaa, raxmad furan." Hooyadii baan u tegey, waxaan ku uri: "Hooyo, ninkii saasuu sameeyey. Ninkii hadduu saas sameeyeyna, waan tegaya, carruurta i haya, anigu waa shaqo tegaya."
Haye.
Hooyaday waxay igu waxaan ku idhi: "Hooyo, waxaad samaysaa labadan jago mid iibi, ta kale ku dhis, adiga iyo carruurtu halkaa dega, anna waan shaqo tegaya."
Haye.
Hooyaday markaa waxay leedahay: "Labadan jago adigaan kuu iibiyey, adigaa iskale, adigaan kuu iibinayaa, adigu haddaad ku shaqaysanayso. Weliba anagu waxaan ku odhan lahaa ninkaaga intaad jagadan aan kuu iibiyo, aan tigidhada kaaga jarno, ninkaagi u tag, carruurta u gee, khalad waxaad tirahdaa anaga khaldanaa, khaladkii ka soo noqday, gurigaaga noqo."
Adkaatay. Hee.
Hooyaday saasay i leedahay, aniguna ma rabeen, waxaan rabaa inay hooyadanta carruurta i hayso. Anigu ninkan hadduu i furay aanan dib u dabadabaysan, aan shaqaysto, reerkayga sidii shalay aan wax u tarayay si ka ballaadhan aan wax u taro.
Haye, labada go'aan yaa saxsan? Go'aanka hooyada iyo go'aanka Faadimo. Go'aanka Faadima saxsan waa qosolka, ka hooyada saxsan waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir uu ila soo hadlay isagoo calaacalaya. Alla raalli ahow, waxa laygu yiri kaga naxi, dalqada kaga naxi baa laygu yiri. Haddaad kaga naxiso iyadaa soo dabcaysaa laygu yiri. Waxa laygu yiri caruurteen way keenaysaa, waxaan reerkoodana way joojinaysaa. Waxaan rabaa inaan kugu noqdo. Reerkaygaa igu kaa soo diray, hebel baa igu kaa soo diray, heblaayaa soo dirtay. Ninkiiba wixii calooshiisa ku jiray buu soo qofay.
Ma ninkii shanta carruur loo hayo? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Hablo, ma ku noqon lahaydeen? Yes or no? Imsaa ku noqon lahaa? Hee.
Waxaan ku yidhi: "Walaa, hadday reerkiini ku soo direen, reerkiinu waa reerkiinii, aniguna gabadh Soomaalida shalay aad guursatay baan ahaa, shalay adeerkay baad ahayd, maantana adeerkay, carruurtaasaa inaga dhaxaynaysa, aniguna waa saad ii furtay, marna niyadaada cindigaaga ha gelin aad igu noqonayso."
Adkaatay, adkaatay. Faadimo, ma ka dayso walaalo? Haye.
Odaygii, odayaashii adeeraday buu la hadlay. Adeeraday waxay ku yiraahdeen: "Gabadha anagaa soo celinayna." Naa maxaad isla waaleysaa? Dadka ragga dumarku, raggu dumarka way furan wayna ku noqdaan, intaasoo caruuraad u haysaa, ninka waa lagugu celinaya. Walaalkay oo shalay i bixiyey, aabahay waatuu iska xanuunsanaya, bukaan iska ahaay, markii la i guurinayay dee ninka i siiyey baa lala soo hadlay, oo hadda waa walaalkayga, anigu aan waxbarashada ka soo bixiyey, anigu aan noloshiisa kabayay. Ku noqo ninkaaga, waa halkan la soo istaagay, ninkaaga ku noqo. Hooyaday jagadii bay ii iibisay, labadii jago mid ahaan, lacagtii bay xawaaladii dhigtay. Caruurtahay baan ku idhi, waan soo dhaqaajiyey, Kenyaan imi, cidaad u guurinaysaan baan eegi doonaa baan ku idhi.
Waa baxsatay.
Kenyaan imi, haa, Kenyaan imi. Kenya markaan joogo ayuu ninkii wuxuu yidhi: "Hadday diideen naagtu inay caruurteeda i siiso."
Hee.
Ha kaxaystaan idhi caruurtiisa, saan anigu u dhalay soo umuu dhalin.
Adkaatay dee, gabadh cadaabad baad ahayd ba adigu yahay. Haye.
Deetana uu yimi wuxuu yiri markaan saa u baxay Kenya saa u tegin, isna diyaarad buu soo raacay, uu yimi, labadii wiil buu kaxaystay. Markaa laba wiil iyo inan iyo laba mataana ah oo hablood oo yaryar bay ahaayeen. Saddex.